Majeerteenow, mid baan ragga Majeerteen baan la hadlaya, ragga Majeerteen baan la hadlaya. Adeerayaalow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga wada qunuudaya rag badan oo jilicsan baa ku jira. Hal nin baa la tabay oo ficil lahaa, hal nin baa la tabay. Ninka ayaa garanaya ee ka laalaada. Waxaad arkaysaa tigay jaac tigay oo daaqadda Cali Daahir Calasow ka laalaadaa. Haddana waxaa la leeyahay gabdhaa la caayaya, waxaa la leeyahay maxaad ninkaa ula istaagteen? Hadda gabdhuhu hadday waayeen, hadda kan Khadiija Mulla Switzerland buu la joogaa. Daahir Calasow intuu qol ka cabaadayo uu gabdha caayayo, muxuu ugu tegi waayey Candha Calisey? Candha Calisey muxuu ugu tegi waayey? Muxuu ugu tegi waayey lugihiisa intuu ugu tago oo uu afarteelkood uga soo daadin lahay? Yani ma la isweydiiye, afarta ilkood muxuu uga soo daadin waayey Candha Calisey intuu qol ka soo hadlayo oo leeyahay gabdhahan waana bahdileen, waana caayeen? Warda gabdhuhu rag hadday waayeen wax ka celiya, rag hadday waayeen cadowga ka celiya, iyagaa la hadlaya cadowga oo iska celinaya cadowga. Naagaha Majeerteen waa naago karti badan wey, oo ficil badan wey, oo geesiina wey. Waa gabdho geesiina wey, waa gabdho maxay ahayday codkara wey, waa gabdho balaaqale wey, waa gabdho Ilaahay hanti siiyey, waa gabdho maxay ahayday sida ragga u dagaalamaniyo. Anaa qirayeetaa, gabdho geesiyaala wey. Gabdhihii waxay waayeen nin geesiya oo mataqaanaayey dhankooda ka dagaalama oo ninkaa Daahir Calasow ah meeshuu jooga ugu taga oo ilkaha ka daadiya. Markay arki waayeen, iyagaa la gogoosanaya dee, iyagaa la gogoosanaya. Gabadha yaree Huda la yidhaahdo wax kale laguma haysto, wax kale laguma haysto. Waxa lagu haystaa waxay tahay, na maxaa Daahir Calasow ula gogoosanaysaa? Maxaa daaqada ula saaran tahay? Oo Samiirsaygu waa ayo? Oo tegay jaac tegay waa ayo? Oo Khadiija Mullo shalay daaqad la saarnaan jirtay waa ayo? Waxaasoo ninaa daaqadda u wada saaran. Oo Daahir Diini waa ayo? Oo Abti Liibaan waa ayo? Waayo hadda fiiri, gabdhihii waxaa lagu caayayaa maxaa Daahir Calasow ugu tagteen oo aad akoonka weydiiseen? Haddaysan gabdhahani daaqadda soo qabsan oo aysan dhihin "War Daahirow, keen akoonka, war Daahirow, akoonka soo wareeji," maxay dhihi lahaayeen? Miyay caytami lahaayeen? Caqli caqli bay islahaayeen, siyaasad iyo caqli kaga qaada. Ninka la yidhaahdo Khadiija Mullow, intaad gabadh caayaysid, nacallaa hooyadaa ku yaale, gabdhaha intaad caayaysid ee aad aflagaadaynaysid, Candha Calisay wuxuu kula degan yahay Yurub buu kula degan yahay. Lugahaaga ugu tag oo markaad garaacdid oo aad afar taylkooda hore aad ka daadisid, markaasaa nin ragga ku aqoonsanaya. Inta ka horraysa haweenay baa tahay. Tigay jaac tigay baan la hadlaya, kanay dhahaanee khaniiskaa ee shalay oo dhan gabadha yaree Huda caayay iyo Fatuusha caayay ee aflagaadaynayay. Adigu horta gabadh yaroo gashaanti aad tahay, nambar baaba lagaa qortay. Huda nambar lagama qoran. Huda waa naag karti badan wey, waa naag ficil badan wey, waa geesiyad wey. Sagaal xiniyood baa ku yaalla. Ragga Soomaaliyeed qaar badan oo ay ka xiniyo badan tahay baa jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa karti badan wey, waa gangistarad wey naagtaas, gangistarad wey. Ilaah baa iga sarreeya. Yacni meesha ay gasho, wallaahi ragga qaar baan geli karin. Aftahannimo, codkarnimo, ficilka, kartida, sagaal nin dhulkay dhigaysaa, sagaal nin intaasaa laga xunyi. Reer Baryow, gabadhaas yar waxaa loo bursanayaa reer bernimo. Wallaahi wax kale looma bursanayo, wax kale looma bursanayo. Ma la bursado gabdhaha kale? Ma lala hadlo? Maxaa keligeed targetka looga dhigtaa? Sagaal nin baan shalay u jeeday oo qol ka qunuuday oo Huda ka qunuuday oo ka cabaaday. Sagaal nin oo le maxaa gabadhan xun maxaa noo hordhigay, maxay noo carcaraysaa? Waa hogaamiyaha weeye, hogaamiyaha nool ee hadda. Anu maanta laga bilaabo waxaan leeyahay hogaamiyaha Harti waa Huda, hogaamiyaha Harti waa Huda Amuuba, waa hogaamiyaha Harti, madaxweynaha Harti waa Huda Amuuba, hogaamiyaha Harti. Naagtaa yar wax ka masuubaysan oo ka ficil badan oo ka karti badan, alla wuxuu mucjisaysanaa. Sagaal nin dhulka dhigaysaa, waa dagaalamaysaa, waa ordaysaa, ficilka, quruxda, yacni wallaahi waad la yaabaysaa. Gabadhaa yar nolosheeda yar baa laga xuyey.
Nolosheedaa laga xuyey. Waa gabadha Hartiyow idinku caansan, waa gabadha idinku kartida badan, waa gabadha idinku ficilka badan, waa gabadha idinku codkarsan, waa gabadha yacni sida ragga u alamiitaysa ee daaraha ka booda, 9 nin dhulka dhigi karta, 10 iskaba daaba. Yaa intaasa laga xuyey. Habro waaweyn oo waxaan u jeeday ka quruudaya iyaguna. Habraha waxba dhibi maayo, laakiin raggan ka cabaadaya gabadhaa yar, Ilaahay isheeda idinka leex, Ilaahay ishiinna ha ka leex, ishiinna Ilaahay ha ka qabto. Waxba kaga qaadi maysaan, wallaahi baydaan waxba uga qaadin iyo bilaahi tallaahi. Waxa kaloo ii soo hadhay nin Gaashaanle la yidhaahdo, reerka Majeerteen la yidhaahdo, nin wiilhooga oo Gaashaanle la yidhaahdo, nin la yidhaahdo maxay ahayday, Shibane. Shibane nin la yidhaahdaa meeshan u joogay oo balaayaa oo balaaqiya oo jambaliista oo wiilhooga oo saa wax u duulinaya u joogi jiray. Ilaah baan ku dhaartay, wiilkaasi maalinkuu tegey waxa kale waa orguf weeye. Marka laga reebo nin Cadnaan Moodel la yidhaahdo, isaguna nin iska akhyaara oo odaya, iyo ninka la yidhaahdo Yaxbub iyo Gaashaanle, saddexdaa nin marka laga reebo waxaan kale hadda bal Khadiija maxay yani ku soo kordhisaa Majeerteen? Magaca Majeerteen, magaca Majeerteen maxay ku soo kordhisaa Khadiija? Afgarooc weeye, aftahan ma aha, afbalaaqi ma aha, waa yacni qof yaroo iska jecsan oo qol ka soo qunuudaya. Tiga jaacjeega qolka Daahir Calasow buu ka laalaadaa 90-ka. Daahir Diinigaas reer Khalaf daaqadda Daahir Calasow buu ka laalaadaa. Abtiliibaan warkiisa badaa. Hal nin baa meesha reerka ku mateli jiray, hogaamiye saxa ahaa. Ninkaa Shibane la yidhaahdo waa in la soo celiyaa. Haddaad rabtaan inaad aaladdan ku laandheeraysaan, raggiinnu ku laandheereeyo oo maxay ahayday aad ninkaas iyo reeraha kale aad la xifaaltantaan, Shibane soo celiye, taleefon u dira, soo celiya Shibane. Wallahi wallah, Shibane wiilhoog buu ahaa, ma beentayba? Shibane wiilhoog buu ahaa, nin galaangal badan, nin asxaab badan buu samaysanayaa, saaxiibo badan buu samaysanayaa, galaangal qolkiisuu jambalasa u kala tuurayaa. Yacni nin adag buu ahaa, nin adag buu ahaa. Ninkaa Gaashaanlaana hadday maalgashan lahaayeen, ninkaa Gaashaanlaa ma maalgashanayaan. Ama ninkaa Yacquub Siyaada ama ninkaa Cadnaana hadday maalgashan lahaayeen, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi meel saray gaadh lahaayeen. Car wakaasay Gaashaanla taageera, ma taageerayaan Gaashaanle. Wiilkan Ciise Maxamuuda Gaashaanle la yidhaahdo waa nin balaaya. Xalay mid yar buu qabtay, Tigay la yidhaahdo. Wuxuu ku yidhi, "War gabdhaha maxaad ku caayaysaa?" buu ku yidhi. Soo adiga nambarka lagaa qoranayo, WhatsAppka lagu geystay, Snapka chatkii lagaa qortay, Snapchatkii baaba lagaa qortay buu ku yidhi. Laakiin nin ooyaya oo qol isku soo xidhaya oo qolka caytamaya oo maanta oo dhan le candhe calasey hooyada anaan wasa oo jilicsan looma baahna. Iyo mid inuu intuu gabadh yaroo maxay ahayd isaga wallaahi soo qabto le, "Maxaad qol hebel u tagtay? Maxaad qol hebel u tagtay? Maxaad?" Waryaana waxaa laa rabaayadiina xun ku yaale ordaya oo maxay ahayday sidaasi ka bedela, ama ninka maxay ahayday Cadnaana ku daba fayla, ama ninka mataqaanaa Gaashaanlaha soo kiciya oo taageera oo isaga libaaxya u dira oo soo dhisa, ama waxaad soo dhistaa ninkaa la yidhaahdo Shibane, taleefon u dira oo soo celiya. Laakiin Khadiijo iyo Kuwin Jabra iyo maxay ahayday waxaas waxba soo kordhin maayaan. Waa laga af Soomaali badan yahay, waa laga siyaasad badan yahay, waa laga xadhka badan yahay. Talent yani caqli ma laha. Aaladan TikTokana waxaa loo baahan yahay siyaasad baa loo baahan yahay. Fiiriya hadda waa waxay shalay lahaayeen, "Daahir Calasow maxaad qolka u soo saartay?" Oo Daahir Calasow haddaanan qolka soo saarin, ma qolkanaan ka caytami lahaa maanta o dhan? Waxaa Daahir Calasow hooyadaa was, gabadha nambarkeeda keen, gabadha keen akoonkeeda miyaan dhihi lahaa? No, ma dhahayo dee. Waxba kuma soo kordhinayo, cay waxba kuma keenayo. Siyaasad baan ciyaaray. Waxaan war Daahirow.
Wadaxaajood baan ogol lahay, keen akoonka. Gabadha akoonkeeda maanta lagu wareejinaya. Gabdhahan mataqaanaaye la aflagaadaynaya, la caayayana, caydooda waxba lagu keeni maayo, waxba lagu soo celin maayo. Wallaahi siyaasad baa loo baahanyay. Ile qofka hadduusan siyaasi ahayn, uusan caqli lahayn oo uusan yacni garanayn qaabka hadhowdii haddii la rabo ha la caayo Daahir Calasow, laakiin inta ka horraysa waxaa loo baahan yahay qaab caqliyana in looga soo qaado akoonka, looga soo wareejiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo waa caytamayaa, waan dhooqaysanayaa, waan aflagaadoonayaa, bal aflagaadada wax ku keen. Cay waxba hadday, cay hadday wax tarayso, cay wax lagu keeno. Cay hadday wax tarayso, cay wax lagu keeno. Ragga wada caytamaya ee bakbakle kulligood Yurub bay joogaan. Ninkan Daahir Calasoona Yurub buu joogaa. Way ka soo celiyaan akoonka, may ugu tagaan magaaladuu joogo? Uguma tegi karaan. Khaalidkaa bakbakle bak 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 bak, Yurub buu joogaa, Switzerland buu degan yahay. Daahir Calasow gurigiisa ugu tago. Daahir Calasow buu gurigiisa ugu tago, magaaladiisa muxuu ugu tegi waayey? Uguma tegi karo dee, awooddeeda ma laha. Laakiin waxaa laga adagayaa in Huda la caayo oo eedda dusha laga saaro, in gabadha yar la dulmiyo oo dembi aysan gelin dusha laga saaro, in Nacima Qurux la yidhaahdo, Nacima Quruxay qolkaa tagtay baa nala ku bahdilay, maxaad u tagtay, in la yidhaahdo eedda dusha laga saaro. Yacni intaa unbaa laga adag yahay, wax kale lagama adka, wax kale lagama adka. Sug, dad baan soo qabanayaa. Miyaanay ahayn ilma adeeraya? Qofkan yare qolka isku soo xidhaya ee nacaskaa kaa nambarka laga qortay waxba kuma dhex jiraan. Ninka nambarka laga qortay waxba kuma dhex jiraan. Ninka adduunka waxaa ugu daran nin isagii gabdhihii caayey. Saacad ka hor wuxuu gabdhaha ku caayey Nayaara, maxaa Daahir Calasow daaqad ula qabsateen buu ku caayey. Haddana 10 minute gudahood baa nambarkii lagaga qortay. Waxaa la yidhi nambarka keen, ii qor nambarkaaga. Haye, hoo hoo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ilma adeerayaalow, hadda bal waxa lagu leeyahay gabadh baa wax lagu eedaynayaa, maxaad u bariday? Maxaad u bariday nin? Gabadhi nin hadday barido ceeb ma aha dee. Gabadhi nin hadday barido ama raaligelin siiso ama mataqaanaayey ay qaab wanaagsan ula hadasho oo ixtiraam leh, ma ceebba? Ceeb maaha, ceeb ma aha, ceeb ma aha. Yaa waxaa lagu leeyahay waa ceeb. Maandhoweed waxay soo dhejiyeen Miya Cabdi gabdhaha Majeerteen buu neceb yahay, gabdhaha Majeerteen buu bahdila, gabdhaha Majeerteen buu si cunugala. Kun caysha wey ninkii habeenka dhan kala shaqaynayey inay 2 milyan oo coins gaadho, taageersanaa, madaxeeda yacni kor u qaadayey, garab taagnaayay, lahaa in adeer soco ina keen. Laba habeen codku wuxuu iga xumay, waa saan ula soo jeedaye, ula shaqaynayey, ula dagaalgelayey, ula howlgelayey. Yacni haddaan xumaan u qabo, xumaan haddaan u qabo, halkaasaa xumaan laga heli lahaa. Laakiin wanaagga aan raadinaya waxay tahay gabadha in adeertaya Sundusa inaan akoonkeeda la soo celiyo. War idinku raggiina jilicsanow, ma ii dayn kartaan hawsha? Anaa soo celinaya akoonkaas. Idinku hawsha ma iga hadhi kartaan oo ma ii dayn kartaan? Idinku hawsha ma ii dayn kartaan? Anaa hawshan ku filan. Daahir Calasow anaa la dhilgaraynaya, anaa gaangiisaroo qaabka loola dhilgareeya yaqaana, anaa mataqaanaa hawsha gelaya. Hawshaas ma iiga hadhi kartaan oo ma ii dayn kartaan? Idinku faraha ma ka qaadi kartaan? Laakiin inta nin jilicsan uu ninkaa ishordhigayo oo uu caayayo, akoonkuna uu kusii fogaanaya. Ay shalay Sundus ninkii afka qabtay baan ahaa ee idhi aamu, anaa ku hadlaye, waayo waxaan diiday inay hadalla ka tagaan. Ninkii afka qabtay aamu baa idhi, inaad aamu, anaa kuu hadlaya, muudka gal. Yani waxaan diidayay on ka cararayey waxay ahayd in uu hadal gabadha ka dhaco.
Inuu hadalka gabadha ka tago baan diidayay. Haye, markaase waxay ku leeyihiin gabadh baa raaligelin bixisay iyo gabadh baa Daahir u tagtay. De gabdho hadday Daahir u tageen oo ay raaligeliyeen, waxay waayeen rag Yurub jooga oo ninkaa u tago oo akoonka ka soo qaada. Waynay ku saxsan yihiin. Anigu markaan Habi ku lahaa, Habi markaan ku lahaa, Habi daaqadda Daahir Cali Sow bay qabsatay. Haye, Daahir Cali Sow suubuu ku yidhi, wuu caayey. Halkaa ka bax baan ku yidhi. Haddaan caytamo oo aan caytami lahaayo, aflagaadoon lahaayo, caayi lahaayo, baqbaqlayn lahaa, yacni anuu Maraykan baan joogaa, gabadh yaroo Soomaaliya joogta inaan dhiiqa sii geliyo ma aha, waa caqli xumo wey. Muqdishay joogtaa, wax walba laysku samayn karaa, gaari baa miino laysku soo xidhin karaa, gaari baa laysku qarxin karaa. Yacni laba gabdhood oo haliyayaabana lakaga dilay ee koonfur, Saado Cali iyo Hodan Naalaye, Allah u naxariiste, baana lakaga dilay. Marka haddii caqli xumo, yani qofka waalan wuu cararaa degdeg degdeg deg intuu yidhaahdo gabadhaha mashimaa, gabadhan akoonkeeda waa la mashima.